Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation. Etoobiya iyo Lafta Gareen ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Sanbaloolshana kama madhna. Fadhigii golaha wasiirada go'aankii ka soo baxay maantay ayaanu qaadaa dhigi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, Southern Media Corporation aan laydinka lahayn, gacmo furan ku soo dhowaada dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qalada weyn lahow. Waxaanu ku hormari doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo Etoobiya iyo Lafta Gareen dib aan u dhigi doonnaa. Warku waa xasaasi. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maantay isagoo jeebaysan laga soo dejiyey taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya lagu magacaabo Sambaloolshe. Isagoo katiinadaysan ayay diyaarad helicopter ah ay ka soo dejisay. Hadda aan idinla hadlayno, Sambaloolshe haddaad ku ogeydeen inuu furinta joogo magaalada Muqdisho, Xamar ayuu ku sugan yahay. Sidaas idaacadaha ma idinla wadaageen Soomaaliyeed ee warbixinnada soo tabiya. Sababtu waa maxay? Sambaloolshe 2 toddobaad haddaanay ka badnayn isaga ayaa loo xanibnaa jagada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, macnihii si looga wareejiyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sken ayaa laga kari waayey. Dagaal buu isku maaweeliyey si jagadaasi aan looga qaadin, laakiin natiijadu waxay noqotay maantay in diyaarad helicopter ah, haddaysan laba ahaynba, Xasan Sheekh Maxamuud uu u diro oo ciidamo nabad sugid ah ay saaran yihiin NISA, isagoon ka warqabin in laga dul degay, laguna yidhi: "Waryaa, fuul diyaaraddan." Marka horta Damuljadiid haddaad la shaqaysidna, waxaa weeye intay ku dhiiqeeyaan, aakhiradaada halleeyaan, ayay marka dambena sidaasi kuu baxdelayaan. Sambaloolshe maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa furinta dagaalka. Wuxuu go'aan ku gaaray dagaalkaasi inuu ku doodo dagaal baan ku jiraa si jagada aan looga qaadin. Haddaba wuxuu qorshaystay haddii lacalla jagada laga qaadana in hubka meesha yaallaa aan laga qaadin. Nimco Abu Zubayr, Abu Zubayrkii Axmed Godana maa ku dhalay. Cajiib, maasha Allah. Beenta dhaaf, annagaa og. Haddaa og tahay beenba ay tahay, maxaa meeshaan ku keenay? Xaggee kusoo gubatay abaayo? Kintirka maa dhag dhag kusoo dhahaaye? Xoogoo xanuunkaa batay miya? Nasiib darro waay. Waa yahay, sabaan aakhirka runta been ayaa loo bedelaa, beentana run. Sidaasaan maqli jiray. Nimco Abu Zubayr, xaggee kusoo karkaraysa? Walle runtu way xanuun badan tahay. Waa yahay, isku soo wada duub. Ma arkayse, baabuurta wuxuu ku yidhi beeshiisii buufsada oo baabuur rayid ku buufiya baabuurtii ciidanka ay lahaayeen, si hadhow hadday sheekada ay xumaato, ma arkayse, macnihii aada ula wareegtaan, waxba aan la idinka qaadin. Abu Zubayr gabadhiisa male miya? Waaya, inaan ku qaldaba maan hadda kadib aan lahayn maba guursadee. Isku soo wada duub. Isku soo wada duub. Gabadhii way dhuumatay. Waay, isku soo wada duub. Baabuurtii uu buufiyey qaybna ay dhiman tahay, oo haddii lacalla jagada laga qaado inuu ka cararo uu rabo, macnihii reerka inay la wareegaan uu rabo. Helicopteraa lagu dul dejiyey. Full la yidhi inta waryaa full oo been maahan. Hadde maanta waxaa dhacay haddaa og tihiin, Sanbaloolshe tan lagu dhigay haddaa ogtihiin waa yaabaysaan. Waxaa lagu yidhi, waryaa fuul baa la yidhi, fuul diyaaraddan qumaatiga u kacdaa. Intay ka dhacdaa diyaaraddiiyaa la soo saaray, baabuurtii oo qeyb ranjiga laga beddelay oo uu yidhi jufadiisi hadday xumaata idinku la taga, dowladda iskale si aan loo dhihin oo hadhowdii Hiiraan State kaarkaasi la soo baxa, dowladda wayna dayacday dhaha. Iyagiina nin taliyoo meesha joogayaa durba si ku meel gaara loogu wareejiyey. Hal gaari lama baxsan Sanbaloolshe iyo beeshiisi. Ilaa ninka daraad khudbaddii uu jeediyey ayaan dib u dhegaystay, wuxuu leeyahay dowladda way dayacday, dadkan dagaalka waa lagu dayacay, awrkacsiyuu rabay. Shalay waxaan kula wadaagay dagaal ayuu ridi rabaayaan ku dhahay Sanbaloolshe berri shalaan ku dhahay, si kulanka golaha wasiirada jagadan laga qaadi rabo macnihii uu u badbaado. Su-aal baan ku weydiinayaa, inkastoo dagaalku macnihii maadaama isagii laga dul degay siduu u abaabulay aanu u dhicin, dagaal ma ka dhacay Aboorey maantay? Aboorey marna degmaa lagu qoraa, waana deegaana la yidhaahdaa, Jalalaqsii meelahaas hoos timaada. Soomaali waxaan weydiinayaa, Aboorey maantay dagaal ma ka dhacay oo macawisleyda iyo militariga qaaday ma la yidhi? Shalay ma kuu sheegay marka Sanbaloolshe berritoole dagaal inuu qaaduu doonayaa, inuu kursigiisi ku badbaadsaduu rabaa? Dhegayste daawade, sidaasi ma idinla wadaagnay mise waa been? Haddii been aanu sheegayno waxaad ina leedihiin been baa sheegaysaan. Waay, dagaalkii horta maanta waa uu dhacay. Ha dhacee, Sanbaloolshe inta aan laga dul degin wuxuu ma arkayse u cararay habeenadan, habeenadii ugu dambeeyey oo dhan naflacaari buu ahaa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo waxaa la isku diray isaga, madaxa la isu geliyey. Xasan marka wuxuu soo dhex maray guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Marka in la isdilo maadaama ay bahashu ku dhowaatay, jaakadii birtuu xirtay, dhuudhuumashuu ku joogay furinta. Markii dambena meel ay dhahaan Tardo hadday jirto oo jufadiisu jilibka hoose ay yara ku yaro badan tahay ayuu ku dhuumaalaysanayay. Markuu meeshaasi tegeyna odayaashii waxay ku dhaheen, niyow nin dab wataa tahay kow dheh, annagana buulaan degannahay, nin macnihii lasoo raad joogaa tahay, annaga dabka hana gelinin, kuma difaaci karno, naga tag. Sidaasay dhaheen odayaashii Xawaadle ee Tardho. Marka maantay aaggan markuu ku soo noqdayna waa lagu qaadqaaday sidaad u jeedaan. Diyaarad helicoptera loo diray, laba inay tahay aan u malaynaya. Waxaa weeye isagoon ka warqabin ayuunbaa lasoo jeebeeyey Sanbaloolshe. Marka Xamara laga soo dejiyey, hadda Xamaruu joogaa. Xasan Sheekh haye, ninkii iswaalayow hadal baa la yidhi, hadda maxaa diidi kartaa? Hadda can you refuse something? Hadda wax ma diidi kartaa adiga? Miskiin isagoo ah ayuu hadda Xamar joogaa Sanbaloolshe. Maantay ballanta waxay ahayd in jagada loo magacaabo Mahad Salaad, jagada macnihii Sanbaloolshe uu ku fadhiyo ee loo soo jeebeeyey maantay. Sababta loogu magacaabi waayo ilaa hadda maxay tahay, bacdama golaha wasiirada ay ma arkaysee macnihii kulmeen? Sanbaloolshe jagada waa laga qaaday already, magacaabistana Mahad Salaad waa loo magacaabay, laakiin ku dhawaaqistii baa maanta la sugaayay. Ku dhawaaqista ayaa la sugaayey. Bacdama ku dhawaaqista maanta la sugaayo, maxaa loogu dhawaaqi waayo? Waa su-aasha. Waxaa loogu dhawaaqi waayey, yacni Maraykankii ayaa weli ku dhegan Mahad Salaad, oo waxay leeyihiin ninkan argagixisanimaan macnihi ku haynaa, ninkan taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ma geeyo. Marka Maraykankii si loo qanciyaa la raadinayaa. Waana kan Fiqi ninka la leeyahay oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ku magacaaban uu isgeeyey safaaradda, ma arkayse, ama safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya. Waa kan uu la kulmay, waa fiirin kartaan. Waxaa weeye waa la tuugaya. Maraykankii baa la leeyahay, warniyow ninkan Mahad Salaada annagaa hadda u baahan, macnihii inaga caawi in aan macnihi noo ogolow in loo magacaabo, ma arkayse, safiirka, yacni taliyaha NISA Mahad Salaad in loo magacaabo naga ogolow.